Maxaabiistan laga sii daayay xabsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ahayd maxaabiis oo horey cafis ugu fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana maanta goobjoog ka ah sii deynta maxaabiistaasi taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Shire Siciid Maxamed, oo sheegay in maxaabiistani looga baahan yahay inay ka waantoobaan waxyaabihii ay horey ugu xirnaayeen.
Saakay oo ay tahay 28-kii bishii afraad, waxaan halakan isugu nimi maxaabiistaas hortayada fadhida oo 24-ka maxbuusa oo maxaabiistii madaxweynuhu cabsiga u fidiyey cafiska madaxweyne xabsiyada ku xirayd. Xabsiga gobolka Bari waxaa kaga jira 24-ka maxbuus oo hortayada fadhiya oo nasiib u helay in ay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u fidiyey maxaabiista ku xiran xabsiyada. Maxaabiistaas saakay xornimadooda madaxweynuhu u soo celiyey, uu cafiyey. Waxaanu kula talinaynaa in ay ka waantoobaan wixii lagu soo xiray kuna beddeshaan wanaag iyaga oo wanaagsan.
Xeer ilaaliyaha gobolka Bari ee dowladda Puntland Bashiir Ismaaciil Axmed oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in maxaabiistani maanta la sii deynayo aysan dembiyadii hore loogu soo qabtay aysan dib ugu noqon oo bulshada si wanaagsan ula dhaqmaan.
Maxaabiistii ka faa'iidaystay cabsiga madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ay ka faa'iidaysatay oo 24 gobolka Bari intuu ku yeeshay, iyadoo maxaabiist fara badan ay ku jiro gobollada kale oo iyaguna ay ku qoran yihiin Mudug iyo Karkaar iyo Nugaal, laakiin annagu aan ku leenahay 24, inaannu maanta ugu bishaarayno inay la ciidayaan dadkoodii, iyagoo aanu kula dardaarmayno nin walba wixii lagu soo xiray wuu yaqaana inuu ka waantoobo. Maanta qurux baa idinka muuqata, maanta laydin keenaya nin waliba siduu ah waa garanaya. Halkana laydima keenin in laydinkaga aargoosto ama laydinku dhibo, waxa laydin keenay in laydinku dhaqan celiyo. Waadna ka faa'iidaysateen.
Maxaabiistan oo gaarayay ilaa iyo 24 maxaabiis ayaa saldhigga xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso laga sii daayey maanta ayaa ka mid ahaa maxaabiis horey madaxweynaha Puntland uu cafis ugu fidiyey, kuwaasoo dembiyada yaryar iyagu horey u galay. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.